Munaasibadani oo ayd nin seersare la iskugu soo dubariday hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, uguna talagalay inuu ku qaabilo kuna soo dhoweeyo ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ee u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka isreereebka ciyaaraha gobolada Somaliland ee maalmaha fooda inagu soo haya kasii socon doona garoonka caanka Hargeysa Stadium, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan qada sharafta ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale salaadiin deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Daadmadheedh. Ogoreyna waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye.
Burco malaha nimanka idin ag joogaa dee iyagu live baabay u daawanayeen nimankaygii TV-ga. Intii ciyaarada ciyaarteen, ciyaar aanan idinla dhammaysanin ma jirto. Runtii waxaa ciyaarayseen ciyaar aad iyo aad ay ka muuqato khibrad, ay ka muuqato tababar, ay ka muuqato dadaal fara badan iyo akhlaaq. Runtii waxaan filayaa tababaraha iyo tababara ku-xigeenka inay yihiin khabiiro. Wayna maageen, waxay dhahaan waa nimankan magaca Naciim binu Xujaaj iyo sita Abubakar iyo maxay ya. Waxaan waa reerood weyne. Idinku maxaa, idinku magacyada ma dadka waxaa u taqaanaa runaya Jaamic iyo Faarix un baa eegaysaa, kuwaana waa lala baxaa. Markaa runtii ciyaartoy magac u soo hoyay baa tihi Daad Madheedh, reer Daad Madheedh iyo reer Somaliland ba idin xasuusanaya, idinma ilaaweyno.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Iid iyo sidoo kale xubno ka mida salaadiinta iyo cuqaasha deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Daadmadheedh.
Shaqadii arrimaha bulshada ku marti qaaday ciyaartoogii gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan ku leeyahay wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Hawshuna intanoo quraa maaha, waanaanu kaaga fadhinaa howlo kaloo fara badan. Tii ugu horraysayna adaa noo bilaabay.
Aanay hayna haaban doontee, waa idiin maqannay, odayaashiinnii baanu nahay, baadidoon baanu ku jiraa, hawshiinna waa ku maqannahay. Abaalmarin iyo isbarasho iyo wanaag iyo sharaf iyo magac iyo guulina soo hoysaan baanu idiin rajaynaynaa, annaguna intaasaanu idiin haynaa.
Ruy marka la yidhaha ariga dad qofka faruuran dibintaa isgaraacda. Wuxuu yidhi anigu xeeydaan badiyaa buuhi, xeeyda labadu waa isku mid. Ee markuu dur yidhahdaan dibnihii baa shaqaraaya, markuu xeey yidhahdaan dibnihii baan ciyaaraynin. Markaa uu ka dignin wuxuu yidhi anigu xeeydaan badiyaa buuhi. Kolley qofba waxbuu ku wanaagsan saa Geelsira sheegay. Howlahan oo kale de sponsorka rag baa ku shaqo leh, yakiin wuxuun baanu dhiibanaynaa midayada dardaaranka iyo midda ducada ah.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale dibudejinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee gureynta Mukhtaar Maxamed Axmed ayaa goobtaas iyaguna ka jeediyey weedho kala duwan oo isugu jira dardaaran, waano iyo sidoo kale hoga tusaaleyn ay u jeedinayeen dhallinyarada u safta xulka gobolka Daadmadheedh.
Bari iyo gobolada galbeedba afartii kooxood sideediiniba waan idiin hambalyaynaya. Maantoon joogno kooxda Daadmadheedh, runtii waa siduu xildhibaanku sheegaye, ciyaar walba runtii waan daawanayey, waad ciyaaraysaan, aad bay xiisa igu leedahay. Intaan shaqo iga soo dhexgelin inta kale waxaan door bidayay inaan daawanno, taageero buuxdana waan idiin soo haynay. Runtii ciyaar wanaagga iyo akhlaaqdaba dhammaan maaha wax qof quri arkayey, dhammaan dadkao dhan way arkayeen. Faraska de kolley muhiimadduna waxay tahay inay idinkuna ka sii wanaagsanaataan oo iyadoo odhan war duurkii hore ama laydin sheegaya ammaane, bal idinkuna yar jukeeya, yaana idiga noqon.
Waxaa kaloon la qabaa ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga laydinku sheegay, waayo waxay haddaan qofku akhlaaqiyaad lahayn bulshada marka uu ku dhex jiro, waxay noqonaysaa de qof aan bulshada ka mid ahayn. Marka runtii akhlaaq wanaaggaa laydinku sheegayana waanan la qabaa, aad baanan idinku mahad celinaya, waxaanan idin leeyahay halkaa ka sii wada.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray xulka gobolka Daadmadheedh doorka laxaad kale ay ka soo qaateen hirdankii adkaa ee wareeggii koowaad ee tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtii ka soconaysay gobolka Togdheer.
Oo Daad Madheedh waxbaan ku bartay, Burcana waan ka shaqeeyey. Marka waxaan war qodobka dheeraato muxuu Daad Madheedhoo waxaan ogaaday aan ilowsanaa inaan Daad Madheedh ku dhashay miyigeeda. Marka intaasay buundadaasay dheeraatay oo Ceelxumaan ku dhashay moogta. Marka waxaan arkay gobolkii yaa intaasaa midhaa niyadda ay raacday. Aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa sidaa ay sheegeen odayaashii igu horreeyey, insha Allahu tacaala inaad koobka qaadaan. Haddii aad qaadi weydaanna in ciyaar wanaagsan muujisaan.
Oo guushu maaha oo keliya goobka, waxa way ciyaarta tustaan, aamuujisaan akhlaaqda, sharafta.
Munaasibadan qadasharafta ee wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ku maamusay xulka gobolka Daadmadheedh kasokow, waxay goobtaasi mas-uuliyiintii tirada badnaa ee ka soo qayb galay faraqa ugu gunteen xulkani dardaaran, waano iyo sidoo kale hogodsalayn ku aadan doorka ay ka qaadan karaan kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garaadka dhallinyarada iyo sidii ay uga soo dhex muri lahaayeen tartankaasi. Xulka gobolka Daadmadheedh ayay noqonaysaa markii labaad ee uu si rasmi uga qayb galo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaana uu soo gaadho wareegga labaad ee isreereebka. Waxaanuu ka mid yahay xulalka inta badan loo tiriyo inay hanan karaan koobka gobolada Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.